Falceliska bulshada, hubka iyo heshiisyada Xasan Sheekh. Waxaa qoray Rooble Axmed. Mugdi iyo muran badan ayaa hareeyay markabkan iyo cidda uu u siday hubka. Ma aha markii ugu horreeyay ee hub iyo saanad ciidan oo laga leeyahay Villa Soomaaliya uu u gacan galo maamul goboleed. Warbaahinta Daljir waxay hadda ka hor la wadaagtay shacabka Soomaalida maraakiib Asarbijiyaan oo noocan oo kale ah oo hub iyo saanad ciidan u wada Itoobiya, laakiin Eritrea la wareegtay. Lama fogeysan karo inay dowladda Itoobiya, qabiil ama koox Soomaali ah ama cid kale leedahay hubkan, maadaama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aradan yahay hab-maamuuska iyo dhaqanka dowladnimo. Waxaa dhaqan u ah maamulka Xasan Sheekh inuu si fudud khalad ugu dhaco, inuu huteel ama makhaayad ama xataa tagsi dhexdii heshiisyo ku saxeexo, kana qariyo shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka ee Soomaalida ayaa u arkaa markabku inuu ku jiro gacan aamin ah, laakiin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud khatar geliyey amniga iyo xataa jiritaanka Soomaaliya. Haddaba wixii xog ah oo dheeraad ah oo ku saabsan macluumaadkan, Daljir kala soco.